Habeen wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool North America, khaasatan gobolka Minnesota, magaalooyinkiisa mataanaha Minneapolis and Paul. Waxaan ugu bishaareynayna sidii aad ka warqabteen ayaamahan dambeba in aanu usoo bandhigi doono maalinta Sabtida ciid aada u weyn oo aan ugu talagalnay inay isugu yimaadaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan ugu talagalnay hal meel, maadaama aanu ku noolnahay Minnesota, Minneapolis, muddo fara badan, islamarkaasna fakarkan oo aan kusoo helnay dhalinyaro aada u fara badan. Ciiddaas oo ay tahay ciid sidii Soomaalida ama Soomaaliya aan ugu dhigan jirnay ah, oo caruurta aan usoo bandhignay, wiishashkii aan usoo bandhignay, stage oo cultural dance ah, dhinacii diinta aan ka maqnayn, wadaadadii, in dadku isku yimaadaan. Waxaa jooga faraskii, waxaan filaynaa geelii inuu noo yimaado oo la keeno, laakiin waxaan kaloo aada iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh oo wanaagsan oo ay dadku arintaas uga heleen, islamarkaasna ay usoo socdaan. Oo maalinta 18-ka bisha oo Sabtida soo socota ah, sida Riverside Brian Coyle Center, waxa ay la fadhiya xafladda managerkeedii, aniga oo ah founderka. Waxaana la jooga oo islamarkaasna caawa aanu haleeli weynay gabdho Ifraax iyo Fartuun oo iyaguna ah qeyb ka ah tiimka MEC oo ay u taagan tahay Minnesota Eid Celebration. Anigoo Mahad Indhadera, haddana waxaan rabaa saaxiibkay, walaalkay Southside, isaga oo ah runtii ka mid ah udubada xafladda, inuu isagana bal wax ka yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimka ah waa salaamayaa, Soomaalida meel kastay joogto waa salaamayaa. Aada iyo aad ugu mahadsan tahay SJ fursaddan weyn oo na siisay anigii walaalahay programka nala wado. Fikraddan oo ah fikrad aada iyo aad u weyn in Soomaalida meel laisku keeno. Keligay ma ahan, Mahad, Aniso, Ifraax iyo Fartuun anagula jiro. Programkan hadda muddaan soo wadnay, aan ka shaqaynaynay. Run ahaantiina waxaan rabnaa inaan isku keenno Soomaalida, hal meel aan ku wada ciidno, caruurtayda, caruurtaada, caruurta oo dhan in laisku keeno, annagoo maaragtay ugu talagalnay inaan keenno, inaan dadka dareensiino sidii aan Soomaaliya ugu ciidi jirnay intaana xasuusata. Marka waxaan rabnaa inay caruurta dareemaan dhaqankoodii, inaan soo bandhigno hadduu Ilaah yidhaahdo, xoolihii keenno meesha, intii ay u aadi lahaayeen meel kale inay halkaas ka helaan, oo maaragtay cunto xalaala aan keenno, wadaadadii, fankii iyo kulligeen oo dhan hal meel aan ku wada ciidno. The goal dhan oo aan ugu samaynayna waxaa weeye in dadka isku yimaadaan maadaama ay tahay maalin farxad ah, oo maadaama bishii dhan lasoo soomanaa oo ay noo tahay maaragtay xafladaha ugu waaweyn marka la fiiriyo diinta Islaamka. Waxaan go'aansanay maaragtay inaan hal meel ku wada imaano, aan wada sheekaysano, wada xaajoonno kulligeen ayadoo farxad ay tahay. Marka ha ka maqnaanin, waa Sabtigan hadduu Ilaah yidhaahdo, bisha marka ay tahay 18-ka, subaxii 10-ka ilaa iyo habeenkii aan joognaa meesha hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana heli doontaa waxyaabo badan oo hadda uu walaalkay sheegay Mahad. Marka waxaan jeclaan lahayn kulligiin inaad kasoo qayb gashaan. Waa open to everyone who's ciyaalka intaad meelaha geyn lahaydeen, dariskoodii arkaayaan, walaalahoodii arkaayaan, ilmihii dugsiga la dhiganayeen ay arkaayaan. Marka waa wax farxad weyn ah. And insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maaragtay inaan sii wadno oo aan weynayno, maadaama ay tahay maalin farxado weyn. Marka kulligiin waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo qayb gashaan. Aniga iyo familkayga waa idin marti qaadnay, noo imaada, kasoo qayb gala xafladan insha Allahu tacaala. Xagga isku arkeyna hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Mar labaad waxaan runtii aad iyo aad idinkugu bandhigay oo idiin soo sheegay amaba idiin tafatiray Axmed Xirsi Southside. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in dadku ay wax badan isku dhex qaldeen. Horta meesha ay yani noo xiran oo aan ugu talagalnay inaan ku ciidno waa dariiq baanu soo xirnay, waa dariiqa 15ka oo Brian Coyle horteeda ah. Dad badan baa marka waxay soo weydiiyeen sidii inay riwaayo tahay, ma lacag baa lagu galaya? May, waa free waaye, laakiin waxaa rightska aan ilmaha u keenay company weye, company baan keenay. Companygaas marka xoogaa yaroo fee ah oo wax badan wax badan ka duwan meelihii ay tegi jireen, meel kastaba ahaata, ma ahaata Mall of America ama ahaata meelahaas kale, ka fiican. Waxaa intaa kuusii dheer, waxaa jooga Soomaalidii baa joogta. Waxaa intaa kuusii dheer, waxaa laga yaabaa hooyadu inay 10 caruur wadato ama sideed caruur wadato. Of course discount ay leedahay. Waxaan u sameynaynaa discount. Waxaa kuusii dheer cuntadii xalaasha ahayd. Waxaa kuusii dheer culturalkii, cayaarihii dhaantada ahaa. Waxaa jooga fanaaniin baa joogta sida Farxiyo Kabayare iyo fanaaniin kale. Waxaan rabnaa in maaragtay Aan arrintaana maaha arrin ku sugan maanta keliya, waa arrin runtii noqot rabto rabno inay noqoto fingerprint oo carruurteena ay naga dhaxlaan oo xafladaheenna waxaa jira yani Mexicanka Hmongka waxay samaystaan Cinco de Mayo, ma fahmaysaa? Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan haddaa ka hilmaamay Anisa oo iyadana tiimka ka mid ah, Fartuun, Ifraax, Axmed Xirsi iyo anigoo Mahad Indhadeer ah. Waxa weeye dhammaanteenba waxaanu u nahay hoy, waxaanu u nahay udub, mid mid wax dheer ma jiraan. Kulligiina waa nagala soo qaybgeli kartaan ololahan oo aan ka wadno in ummadda Soomaaliyeed ay meel ku wada ciido, dadku isku bartaan, dhalinyarada, odayaashu isku salaamaan, hooyooyinka ku sheekaystaan, caruurtana ay ku wada farxaan. Cunto xalaala, wax kasta oo halkaasito waa xalaal event waay, waa organic waay. Marka ka soo qayb gala dhammaanteen. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.